Xidigii Geeska dabcan hadda ma jiraan marmalayaa.
Si wanaagsan.
Waa runtahay, horta dee caanimadeeda Xidigaha Geeska ayaa ka qayb qaatay iyo joogitaankayga Hargeysa. Hargeysa sida ogtahay horta waa hooyadii Fanka.
fanka.
Fanaan aan Hargeysa soo marin oo caan baxayna ma jiro. Mid kasta oo maalin fan ku fikiraa Hargeysana waa ku fikiraa. Marka haddii aad leedahay sidaan hore kugu soo sheegay, mabda'aagaa isbedelay awgii ayaa deed ugu caasidana, waa halkeeda. Laakiin sidadaan jeclahay baa iga jira, ehelkay baa jira, walaalahay baa jira oo halkaa jooga. Marka de ma odhan karo waad ku caasin.
Si wanaagsan. In abwaanadan kale ah Xasan Dhuxulaab Saalax oo heestaadii kugu horreysay Dabar kuu sameeyey, abwaan Sadiiq Birmad oo heestii Xanuunka Jacaylka kuu sameeyey, Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani oo heestii aad ku soo caanbaxday Jacaylkii Qabsoom Qabyoobay kuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Saddexdaadi waa saddex abwaan oo reer Somaliland. Maanta isma haysaan, miyaad ku caasay iyagana?
Horta waa baasa tahay. Horta ragga weli asxaab baanu nahay.
Si wanaagsan.
Somaliland waa dhul Soomaali badan degan tahay, keligood reer Somaliland maaha, mala socotaa marka deegaan ahaan laga hadlaayo.
Si wanaagsan.
Haddaan maamulka sheegin iyo dee haybta, nasabiyadna maaha dee Somaliland maanta. Nimankaasi saddexda labada heesood ugu horeeya, mid Sadiiq baa iska lahaa, sida hore u sheegtay.
Midna?
Mid Xasan baa iska lahaa, midna Siciid, nin la yidhahdo Siciid, Engineer Siciid oo magaca Hilaacbay bixiya baa iska lahaa. Dee waxaas la yidhaha ma jirto, mabda un baana kala geeyay. Nin kastaba tiisuu haystaa. Ya anigu ba igu caasiyeen ma idhaahdo soo heesooga soo caanbixiyey codkayga codkaana iskale. Ya haddaan anigu ereyada qaadi lahayn, ma cid baa baran lahayd?
Waa maya.
Ya anigu ba idhaahdo igu caasiyeen, ma socotaa. Marka nimankaasi wax caas la ma jirta, mabda kala duwanaansho unbaa weli jira. Nin kastaba bartiisii oo dee busiisa ku qoysanayay unbuu joogaa, uu ku qalajsanaya.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Haddii Nimcaanow dadka ku nool Somaliland ay doonayaan inay go'aan oo ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, maxaad adigu Nimcaan ahaan ku diidan tahay?
Ni horta dabcan mawduuceeni waxa weye mawduuc siyaasadeed baad ka dhigtay.
Sax.
Waxaan ku diidanaya inuu dalku kala go'o ma rabo dee.
Haye, sida Haye.
Mid rabta inuu dalku kala go'aaday? Mid rabta?
Waa su'aal kale.
Horta miyaad rabtaa inuu dalku laba kala go'o?
Kaan ku weydiiyey jawaabteedana fadhiya.
Soomaaliya Soomaaliya ahaanaysaa.
Haye.
Wayna wada joogaysaa. Sabab aan ku taageerayo goosatana ma jirto marka.
In waa su'aaltaas lamaanaysa in ma aaminsan tahay in gobolka aad ku abtirsato ee gobolka Awdal uu ka goyi karo Somaliland?
Oo hadda miyay wada joogta Somaliland merjow?
Si wanaagsan.
Waqtiga qaar waa la odhan lahaa waa la wada joogaayo in la kala tegina, wada jirka laga shaqeeyo. Hadda dalkeenii weynaa ee Soomaaliya federaal baa ayaa laga dhigay. Reer kastaayo in yaroo wada degtayba maray tosheen, labadii jufe ee meel wada degtayba dee maamul bay yeesheen. Marka hore waxaa islahaa qowmiyad kasta markay iseed iska dhisto dowladdu dhismaysaa, laakiin sida in lasii kala tegayo oo dalkii sii baaba'ayo bay taasina inoo horseedaysaa aanu gartay.
Si wanaagsan.
Ka Awdal ahaan anigu inuu dalku mid ahaada baan u ololin jiray oo ilaa hadda u ololeeyaa. Midnimadii dalkuna Awdal ka soo bilaabay. Markaa inay iskeed maamul u noqoto waan ayidsanahay.
Si wanaagsan. In waxaa jira fanaaniin fara badan oo fanka kaaga horeeyey, kuwa aad isku xilli ku soo biirteen oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Awdal oo dal iyo dibad jooga. In fanaaniintaasi sidaad adigu uga hadasho qadiyadda gobolka ugama hadlaan, waxayna ku qanacsan yihiin qaarkood inay Somalilanders yihiin. Marka adigu ka Nimcaan ahaan maxaad fanaaniinta kaga duwan tahay?
Anigu ni horta waa mahadsan tahay. Macnaha waxaad ka wadaa fanaaniin aad isku hayb tihiin oo taageera baa jira.
Haddaan si kale hadalka u dhiga, fanaaniin Samaroon ah ayaa Somalilandnimada ku qanacsan, ku faraxsan in Soomaaliya inta kale ka go'an diyaar u ah. Adiguna gobolkaasaad ku abtirsataa, ka soo jeedaa. Maxaad adigu iyaga kaga duwan tahay oo bannaanka ku
Horta laba wada dhashay baan isku aragti noqon aan ahaan karinba. Iska dhaaf kuwa dee tol guud wadaagee. Siday hadda iyagu u ayidsan yihiin inay maamulkaa ka tirsan yihiin, kuwa haybta kale ee ka soo jeeda oon ogolayn baa jira inay laanta go'do. Marka de waa aragtidoodu.
Si wanaagsan. Isla su-aashaas su-aal lamaanaysa, waxaa jira sidoo kale dad badan oo Somaliland ku nool oo.
Oo beeshaada ku jirto, haddaan si kale hadalka u dhigo, Samaroon, waxay kuu haystaan adiga Nimcaan ahaan, weliba adiga afarta kugu taagay, waxay kuu haystaan inaad ka soo horjeedo horumarkooda iyo gooni u istaagooda. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Yaa gooni istaagay markaa?
Dadkaas saasay aaminsan yihiin, waxay leeyihin Nimcaan adaadna hortaagan.
Horta mid baan ku sheegayaa. Haddii aad aragto shakhsi reer Awdal ama beesha Samaroona oo gooni istaag ka hadlaya, xaqiiqatan ka dhab maaha, laakiin sidee
Waa sida fikirka uu yahay,
sida fikrigu yahay oo qof dhuuni raaca. Reer Awdalna 80% ma ayidsana fakirka goosashada ah, laakiinse inta maamul ku jirta wixii ku abtirsada unbaa hawshaasi looga tagaa.
Waa sida hadalku tilmaamay.
Aad iyo aad.